Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin, waa ini salaamaya axbaabii meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad Qur'aanka Kariimka ka mida, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wain tubduu maa fii anfusikum ow tukhfuuhu yuxaasibkum bihi Allah." Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas, walaalayaal, wuxuu inoo kugu sheegayaa waxyaalaha nafta gudaha aan ku qarsanay, nafta gudaheeda ku jira, ee nafta iskula sheekaysata, ee gudaha qofku macnihii nafsada waswaaska iyo isla sheekaysiga gudaha ah in naloo xisaaminaya, walaalaha qaaliga ah. Aayaddaas markay soo degtay, walaalaha qaaliga ah, asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam way murugoodeen, aad iyo aad bay u qaracmeen. Waxay u tageen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku dhaheen: "Halaknaa yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahayow, waan halaagsanay. Rasuulka Ilaahayow, haddii naloo xisaaminayo waxyaale aanan xakamayntooda awoodin ee gudaha waxa nafsada iskula sheekaysanto ee gudaha ayana xakamayn karin, haddii naloo xisaaminayo, waan halaagsanay. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay noo bari subxaanahu watacaala inuu waxa aanan awoodin Ilaahay naga dulqaado ee Ilaahay subxaanahu watacaala noo khafiifiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala noo bari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhaahday: "Ma waxaa leedihiin?" Aayadda Qur-aanka way soo degtay, waana say kusoo degtay inaan ku rumaynana weeye. "Ma waxaa leedihiin samicnaa wacasiinaa, sida ummadihii naga horreeyay? Ma waxaa leedihiin waan maqalnay waana caasinay miyaa leedihiin? Maye, waxaa dhahdaa: waqaaluu samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir dhaha, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantoodna waxay dhaheen: "Samicnaa wa adacnaa qufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir." Sidii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa naxariis badan, waa wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waa inoo khafiifiyey. Ilaahay subxaana watacaala aayaddaa wuu nasakhay, waxaana soo degtay aayadda dhahaysa: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wacalayha maktasabat." Aayadaasaa soo degtay, walaalaha qaal. Ilahay wuxuu leeyahay naf laguma kalifayo ilaa waxay awooda ma ahane iyo waxay kasbato. Wuxuu qofku la yimaado ficil ahaan iyo macni uu ku hadlo oo toos ula yimaado ayaa walaalaha qaaliga loo xisaabinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha tajaawasu liummatii camaa waswasat aw xadathat bihi nafsuhaa." Waxyaalaha ummadayda Ilaahay wuxuu ka gudbiyey oo Ilaahay subxaana ugu naxariistay oo Ilaahay u dhaafay waxa gudaha naftu, waswaaska gudaha nafta ah iyo waxyaalaha naftu iskula sheekaysato, maa lam tacmal bihi, intaysa ku camal falin, aw takalam, aysa ku hadlin. Haddaba markii waxyaalaha nafta iskula sheekaysanayno ee gudaha nafteena, Ilaahay subxaana watacaala naxariis badan, Ilaahay wuu noo dhaafay, Ilaahay subxaana watacaala nooma xisaaminay. Laakiin markaan ficil ahaan ula nimaano oo afkeena uu ka soo baxo, dembigii waa lagu qoray. Mujeeda, walaalaha qaaliga? Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga reebay aan ka reebtoonaano, Ilaahay wuxuuna farayna aan fartoono. Waxay gudaha iskula sheekaysan Ilaahay nooma xisaaminaya, laakiin markaan banaanka usoo saarna wixii oo ficilka la imaano oo ku hadalno, markaasaa naloo xisaabinaya. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa, like fara badanna saara, walaalo badanna usii gudbiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu man dalla khayran ka faacilihi, qofkii walaalkii khayr tusiya waa asagoo sameeyey ayay lamid tahay.